Waxaanu maanta booqanay kaalimaha shidaalka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoon eegayna in ay leeyihiin dabdamiska laga hortagaya khatarta soo wajihi karta magaalada. Haddaba kaalimaha magaalada Jigjiga ayaa ah kuwo aan faham buuxa ka haysan xaaladda la soo darsi karta ama khatarta uu dabka leeyahay. Kaalimahan magaalada Jigjiga ayaa isugu jira qaar dabdamis leh iyo kuwo aan lahaynba. Haddaba kaalimaha leh laftirkoodu ma yihiin kuwo tayo leh qalabka dabdamiska ee layskaga dufaaci karo halista dabka uu leeyahay? Kastoo bulshadeennu ayna ku baraarugsanayn qalabka ka hortagga dabka, ayaa waxaan ka fursanayn in qalabka dabdamiska loo sameeyo goob kasta oo kaalin shidaal ah. Dhanka kale, kaalmaha shidaalka ayaa ka gaabsaday warbixintii. Waxaan arrintan ka waraysanay shacabka ku nool magaalada Jigjiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
TV-ga Nabad oo ah TV aad u fiican oo dhexdhexaada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan ah kaalimaha shidaalka ee macnihii debdemisna aan lahayn fiican, qalabkii loogu talagalayna qalab tayale uusan ahayn. Arrintaa dhibaatada ka iman karta waa dhibaato aad u weyn weeyaan. Maxaa yeelay waxaan meesha shidaal baa ku jira, dabna meel walba wuu yaallaa. Hadduu dabkaasi taabto waxaa imanaya magaaladoo dhan inay gubato. Arrintaas waxaa loo baahan yahay dadka shirkadaha kaalmaha leh inay qalab tayale ay samaystaan, debdemisyo la sameeyo. Marka waxaa weeye magaaladoo dhan baa guban karta haddii arrintaasi ay dhacdo.
Xafiiska masiibooyinka qaran iyo ka hortagga masiibooyinka in uu magaranaysa dabagal ku sameeyo oo ay kormeer ku sameeyaan oo ay u soo diraan. Marka arrinta caynka haddii laakiin laga taxadari waayo, waa wax soo socon kara oo iman kara marun in uu khasaara halkaa ka yimaado. Marka dee masiibooyinkuna in laga hortago ayay ku fiican yihiin, xafiiskuna saas uu asaasan yahay horta. Marka waxaan leenahay kaalmaha shidaalka aad iyo aad bay u dayacan yihiin, saas daraaddeed kormeer ha lagu soo sameeyo, ha la arko, waxaa laga bedelo.
Arrintan debdemiska oo kale waa dhibaato soo noqnoqotay deegaankeenna. Haddii jeer beelo lagala xidhiidho ma laha, haddii xitaa lala xidhiidho laftirkood dibudhac baa ku yimaada. Iminka Jigjiga oo kale waxaa dhacay guryo fara badan oo gubtay, intii loo soo gurmanayey la soo gaadhay guryihiisii baabeen. Mararka qaarkood waxaa dhacay booyadii biyo ma laha loo heegan oo hadda jirta ma jirto. Marka waxaan leenahay cidda ay khusayso in maxay ahayd ay samaysay diyaargalow oo shaqaale heegan laga dhigo, goob loogu soo haagana ay yeelato ayaan kula talin lahaa mas'uuliyadda khusaysan. Xagga kaalmaha oo kale dee walaahi dhibaata jira kolley, ragga dhada bajaajleelada saaxiibadnahay baa jiraan, laakiin aad baa looga cabdaa taashaan.
Marka waxaan kula talin lahaa dowladda iyo cidda ay khusayso iyo xafiiska arrimaha bulshadaba in arrintaa wax laga qabto oo sida ugu dhaqsaha badan. Dhib aad u badan bay keeni kartaa, waayo markaad u fiirsato inta badan kaalimaha ku yaala magaalada dhexdeeda waxaa ku wareegsan dhismayaal muhiima. Dhismayaasha haddii ay gaadho dabkaasi uu gaadho iyo shidaalkaas ay gaadhaanna, waa waxaan la kontarooli karin, la hor istaagi karin oo la qaban karin. Marka aad bay waxay u tahay wax khatar keeni kara bulshada iyo dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa alaamaha ammaanka iyo nabadgelyadaba in arrintaas wax laga qabto oo lagu dadaalo in la keeno dabdamis meelahaas shidaalada iyo aagga ka dhowba, oo laga dhigo weliba xafiisyo iyo ay ka furtaan meelaha u dhow kaalimaha shidaalka ay xafiisyo ka furtaan, oo meel kasta kaalin kasta oo shidaal agteeda baabuur la istaajiyo ilaaliya oo ka warhaya haddii dabka meeshaas.
Tiriig Yuusuf, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.